The biggest political game ayaa halkaa fadhiistay, and I congratulate His Excellence President Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaa maqlaysaa, Hawiyaa turo baran bay yidhahdeen. Hawiya turo bartay buu weliba chestina ku dara. Ma maqashee? Marka horta qodobkaasi waxay ahayd qodobkii adduunyada ka gadmay ee qolooyinka iyaga waxaan faraha kula jiraa. Dee markii baan idhi, ha yaa mucallin ixnaa minka mutacallim Xasan Sheekh. Horta habeenkaasaan anigu Xasan inuu siyaasadda yaqaana iibsaday, waanan ogaa dhammaantood inay wada qorayaan. Waa lagu qasban yahay. Ingiriis baa ugu dambeeyey dowladda iyadoo siday u referisay akhirkii waa soo qortay. Kuma jirno anaga daaxadkan yare waa waayo anaguna dal dilaalaanu nahay oo dee dunida wax kala iibsano oo meel yar qabana. Haddaad fahamtay, dadkuba iminka janna reer Burcaa janna daydeeya, Boorama janna daydeysa, dadkii caadiga ahaa wallaahi bilahi naan yeela waa la isku tuuraya. Habeen Muuse fadhihi maayo, isaga iyo inta fadhidaa iska daa Liibaanka u hanjabaye. Wallaahi inaanu habeen fadhiyeyn habeen. Puntlandna abaal waan ku tuugaay weydaaro odhanaya. War booway iga soco, soco soco, Soomaali baa tahay, baddaad soo badbaadinaysaa, booway dhaaf, kufurtu billahi inaan ku qabanayn bu odhanaya. Haddaad xadka iyo xadka ilaalinaysa, Darwiishkuna soco. Haddaba maqlaysaa, Muqdishona Xasan Sheekhna wuxuu odhanaya waan ku tuugay, dhaaf, horay dhaaf. Ciidanka waxaa laga soo celinaya gobollada Jubbooyinka. Haddaa maqlaysaan, weliba dadka reerkan Hawiye la yidhaahdo gawaadhiday kusoo gurayaan ilaa iyo Gaalkacayo, say odhanayaan dalkii baa lasoo difaacaya, gawaadhida caadi loogu soo guraya iyadoo caadiya. Halkaa markaa koonfurta dowlad baa ka dhismaysa, bajetka, miisaaniyadda, dhaqaalaha iyo culayskii saarnaa oo dhani waqooyi buu imanaya biduuni shuruud, mabda'iyan, filosofiyan iyo physically wuu imanaya. Gobollada barigana Somaliland gacantaba kuma hayso, waa lasoo dhaafaya maca gobollada bariga, si automatic a loo soo dhaafaya. Burcana waa la yska soo dhaafaya. Bahashu waxay isugu imanaysaa galbeedka, reer galbeed bay isugu tegaysaa hadday Etoobiya timaado. Dhammaan dadkaasi waxay ku dhaafayaan in the name of nationalist. Bahashu ma aha local markay darajadan taagantay, magaca nationalistigay ku dhaafayaan oo ay ku wada gelayaan. Taa markaa waxaa og madaxweynaha jamhuuriyadda, unuga dadka waxaan dee shaqadooda ay soo bartay iyo dee dunida iyadoo warqadda ka soo saartay. Taa halkaa markaa baaj keji nooga dhigay. Etoobiya markaa iyadoo caalamkii halkaa ka istaagay oo duruuftaasi ay ku kaliftay, Itoobiyada saaka taagan iyadiibaa kala daadsan oo burbursan oo midba meel ay taagan tahay. Maanta isma lahayn soo galo, waan yar xanuunsanaya dabcan, waana iga muuqataa baan filayaa oo ismaan lahayn soo gal, laakiin dee laba midho kaniin oo painkiller iska soo qaado, waan idin soo fadhiistay. Etoobiya waxay Oromadii baa ku kacsan, Xabashiduna way kacsantay, Tigreegana lamaba tusi karo hadalkiisa daa iyad aloon qabiilku isagu ka soo jeedo iyo qowmiyadda meesha fadhidaa ku kacsan. Waana sababta nafiska siyaasadeed ku kaliftay si uu u noqdo national hero. Way ka daba hadleen dhammaantood, siyaasiyiintii Amxaarada ka daba hadashay, kuwii Tigreyga ka daba hadlay. Waa beentiisa bay yidhahdeen, waa nafis siyaasadeed. Hal qodobna article 39-ka ee goosashada federaalka, caasimadda Addis Ababa waxaa gacanta ku haya Oromo. Aan siyaasadda Etoobiya in yar iyada gudaha u galo. Magaalada Addis Ababa waxaa ku haya Oromo. Population ahaan way ka badantahay Oromadu, region ahaanna way ka badantahay Oromadu. Bad hadday helaana Abi haddii lagu kacoy Amxaara dambe soo kacdo ama Isaias Afwerki maanta istaaro Amxaaro, ila kolba qabiilkii dabadda u maqan baa lasoo istaaraya si aanay stability u helin Etoobiya. Yaana istaaraya Eritrea fadhiisan mayso, mayadii oo bad leh oo dhaqaalo leh oo ka population badan oo bad heshay oo maariin heshay ayaa Eritrea wax la weydiinaya? Maya. National securityga Eritrea kuma jirto Etoobiya inay darajadaa gaadho, iska daa Soomaaliya. Waana sababta malaayiin ciidana Eritreyana oo Soomaaliya Soomaaliya ugu tababarayso. Waa sababta heshiis ay u saxeexeen 2018 madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo iyo Bahar Dahar ayaa bishii sanad November 2018-kii lagu kala saxeexda. Maxaa lagu kala saxeexda? In yar baan idinku celinaya. Xasan Sheekh, muxuu ahaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sabab muu ugu guulaystay siyaasadda odhanaysa maamul goboleedada idhah faragelinaya oo ha la isku ixtiraamo, inaan cidna la casuumin maamul goboleeda oo xadka Soomaaliya ixtiraamayna, xadka Itoobiyana ixtiraamaya, Eritreyana ha la ixtiraamo, saddexdeennoo joynana aynu ka qaadno. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu u tegey Asayaasa Farqi, Asayaasa Farqina wuu yeeray.
Eritrea iyo Soomaaliya waxay kala saxeexdeen heshiis lagu kala saxeexday magaalada Bahar Daar la yidhaahdo ee Etoobiya, dalka Etoobiya ee Xabashidu ay leedahay ayaa lagu kala saxeexda. Abi wuxuu arkay labadii geeska ka fadhiyey in heshiis military ay gelayaan, haddii dal la soo weeraro dalka kale inuu difaacayo, qaybana ay tahay. Haddaad fahantay, wuxuu arkay in saaxiibadii dibadda dalal adag la samaystay, wuxuuna arkay in ciidankii Soomaaliya la dhisayo, Eritrea ciidan badan dhisayso, isaguna uu gubanayo. Heshiiskii markaa lagu kala saxeexday 2000, muxuu ahaaye, lagu kala saxeexday dalka Etoobiya, waxaa ku xusnayd inay dalalku is ixtiraamaan. Waxaa sidoo kale ku xusan, waan idiin soo dhigay, waan hayay warqadii, waxaa ku xusan inay dalalku is ixtiraamaan. Waxaa ku xusan inay dalalku is ixtiraamaan oo neighborku is ixtiraamaan. Wuu saxeexay Abiy Axmedka maanta joogaa saxeexay inaanu maamul goboleed salaami karin, la shiri karin, u yeedhan karin. Maha Somaliland qudhaata, dhammaan maamul goboleedada ee dowladda Soomaaliya la weydiinayo wax alaala wixii yaalla waa la ysu saxeexa. Asee safarqi waa saxeexa. Nofembar, bishii Nofembar 2018-kii buu Bahar Daar ka dhacay Etoobiya, waa la saxeexa. Haddaa maqlaysaan, heshiiska ilaa alaankan waa yaallaa. Waxaa laga yaabaa inaanu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu activate garaynin ka Eritrea, laakiin degitaanka uu dowladda Eritrea ka degaa saameyn bay ku leedahay Etoobiya. Haddaad fahanteen, oo dee interestka iyo badda iyo howlaha iyo maariinka iyo badda lala wareegayo, baddu markaa Baxralaxmarku iyay ka dhexaysaa. Baabalmandabkii waxa fadhiya Jabuuti, waxa fadhiya Eritrea, innaguna badda cas ee Gulf of Aden baynu dhinac ka fadhina haddaynu Soomaalida nahay. Marka waa joint statement wixii badda ku yimaada iyo bramalkeeda. Haddaba fahanteen, sidaa daraaddeed soo iminka Maraykan ma fadhiyo, Ismaaciil Cumar Geelle gacanta kuma hayo siyaasadda dunidaan idin yar idinka tafsiirayahay. Sow dowladdii Faransiisku ciidan kuma laha? Sow dowladdii China ciidan may keensan? Sow saddex super power ma fadhiyaan duleedka Jabuuti? Wasiirka gaashaandhigga Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Jabuuti albaabkay ku qaraacdeen Maraykan. Maraykan wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen, ma duqayn kartid Xuutiyiinta oo Yaman ma duqayn kartid. Haddaad duqaynayso xadka Yaman qabo, international waterka biyaha dhaaf, biyaha Yaman qabo, Maraykan baa bartaa ka duqeeyaanu nidhaahno. Iyaguna waxay yidhahdeen, goobtiina laga soo duqeeyo gantaaladaanu ku ridayna. Wasiirka dhegaysta reer Jabuuti wuxuu yidhi, gantaalka ka soo dhaca Xuutiyiinta madaarka Jabuuti ku dhacaya. Maraykan baa mar labaad ku soo noqday. Anigu ma waxaanaan idinka sheekaynaya tu aan dee samaynayo, waa war Jabuuti ka yimi, wasiir gaashaandhiga u yaalla, media o dhan buu daadsiiyey, wax dee iska publica taasi. Marka waa dee warkii wasiirkun baan dee idinku yara celinaya. Maraykan baanu ku noqonay buu yidhi. Wariyaha ku cabsima idinka haysa, cabsi weyn baa naga haysa buu yidhi. Maraykan baa yidhi, waxaan idiin keenayaa bahallada gantaalada qabta, anti missiles, oo markuu gantaalku hawada soo socdo ayuu tuuraya, hawada saruu ku gubaya, isagoo baabaay buu markaa degaya halkuu wax duqayn lahaa. Marka waana dee sidaad dee ka daawanaysan Israiil iyo Falastiinba, marka gantaalada la xabad iminka la rido, xabaddaa u qabanaya. Markaa number buu leeyahay uu qabanayo. Laakiin haddii buu yidhi wasiirku, waa ka idiin sharaxaya, haddii 21 hal mar la israaciyo deg dega, ama 10 qof mar wada ridaan, 10 kalena ka daba ridaan oo ay hawada wada galaan, saddex buu qabanaya, intii kale waxay ku dhacayaan Jabuuti. Haddii ay ku dhacaan xaamaha shiidaalka Jabuuti oo dekeda ku yaalla oo batroolka lagu soo dejiyo, haddii ay ku dhacaan dekeda maalgelinta weyni ay gashay ee Dooraale Chineska ee Silk Road, haddii ay ku dhacdo madaarka Jabuuti, haddii ay ku dhacdo qasriga Haramuus, haddii ay ku dhacdo magaaladan yar ee Jabuuti, intuba waxa weeye financially iyo waxa weeye aadamihii iyo naftii iyo intiba halis bay ku jirtaa. Haddaa maqlaysaa? Marka macnaheedu maaha super power baa ku ilaalinaysa in amnigaaga iyo securitygaagu uu sugan yahay. Waxa laga baqanayaana maaha super power, waa inama yaryaroo dowladoodu burburtay oo jabhada ayaa waxaa ka doodaya Faransiis, Chinese, Jabuuti, intuba dowlado fadhiya ay yihiin oo qaarkood super power ay yihiin.
Si markaa shacbiga Jabuuti loo badbaadiyo, dowladda Jabuuti waxay dalbatay inaan Maraykan arrintaas uu faraha kala baxo, hadduu doonayana meel kala qabto. Haddaad fahamtay, aan ku soo noqono markaa dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya way dowladdaa burbursan maskaxiyan, caqliyan, jismiyan iyo dad ahaan. Maxay Oromadu u hadlaysaa Etoobiya iyadoo badda wada doonaysa? Maaha Itoobiyadii hore. Saraakiisha Amxaarada ugu sarraysa mucaaradka ah marka ay hadlayaan waxay yidhahdeen waa been, dalna dal kale xadkiisa uma talaabayo, waxaynu joognaa qarnigii 21aad. Waa hadalladoodii. Laakiin Soomaali bay jecel yihiin? Ma Qaramada Midoobay iyo New York bay mas-uul ka yihiin Amxaaradu? Why? Bal adigu de markaa su-aasha isweydii, su-aasha adigu isweydii, way Tigreegu la qaylinaya iyagoo ardal Xabash oo Abasiiniya oo kitaabtooda boqor wal oo Mililik hebel kale hebel kale ay qoreen bad? Sideebaa mucaaradkii u waaweynay iyo saraakiishii Amxaaradu dibadaha wada joogtay uga hadlayaan inay arrintani beentay, iyo qaar gudaha ka hadlayaba? Why? Etoobiya waxaa ku yaalla nidaamka federalismka in qabiil waliba, qowmiyad waliba ay go'i karto haddii duruufuhu ku kalifaan. Waana article 39 miyuu ahaa? Article 39 sidaan filaya, qolada reer Etoobiya garanaysa. Article markaa Etoobiya ka mid a ayaa federaalka u qoran. Oromaduna waa qolada quraata ee arrintaa doonaysa inay ka baxdo. Kuwan xataa Abi ku kacsan waxay doonayaan dowlad madax bannaan inay noqdaan. Oromo Republic maaha federal Etoobiya, Oromo Republic. Haddii nin Oroma iyo populationka Oromada iyo bad iyo maariin iyo quwaddaasi isugu darsanto iyo politicalka siyaasadeedu iibiyaa oo ay isa soo kaashadaan Eritrea, Tigrey iyo Amxaar, ila waa la ysku danaystaa Etoobiya laba mar.